Igu dulmiya, askar la igu soo kaysto, qori baagiis baa layla dhacay. Walaal malihi waxa iga celinaya, hooyo malihi, eel malihi, tul malihi, tulkay waxba igama celinayaan. Marka waa macaanayna.
Saare Maxamed Nuur, xaggee joogtaa?
Hadda Garawaa joogaa.
Qabiilkaagu waa ayo?
Majeerteen baa ahay.
Majeerteen baa tahay?
Haa.
Majeerteen yaad ka tahay, Saaroy?
Majeerteen waxaa ka ah Idig Facla, mataqaanaa?
Idig Facle waa maqle, Idig Facle.
Haa, Idig Faclan ka ahay.
Idig Faclaa tahay, Idig Facle, Idig Facle. Xaggee ku badan yihiin Idig Facluhu degaan?
Mudug bay degaan iyo bariba waa degaan.
Madaaweyna?
May, waa Idig Facle kuwa la dhaho, Mudug iyo bari bay degaan.
Ha, Idig Facle iyo Daanweyne iyo Reer Maxamuud iyo Gumasoor waa jiraan, intaa waa jiraan, soo ma?
Haa, marka abtiyo macaanow, dacwa maxkamadda.
Markaas eegi, yaa ku ree abtiya?
Aniga ree abti waxaa ii ah Cumar Maxamuud.
Ya hooyada Cumar Maxamuud ka taha?
Ree Mahad wey, ree Aadan Mahad.
Waa ree Aadan Mahad weeye, ha.
Haa.
Hooyo aawo, aawo hooyo?
Abtiyo, aniga hooyaday anoo yar, anoo 30 beri jiray dhimatay.
Allah raxmo, Ilaah u naxariisto hooyo.
Haa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ani rajanimaa Kusoo Aabahay isagoo waayeelu joogaa, Mudug buu jiraa.
Aabahana aawo? Aawo aabahana, aawo Idifacla, aawo? Mudug xagee ka degtaan? Isha deegaankiina waa xagee?
Waxaan degnaa Buurtinle ilaa Xarfa. Xarfa mataqaan? Buuryo Qab.
Xarfo waa meeshu baro Xarfo ka yimid.
Haa, Xarfaan deganahay.
Haa, Buriiqa baad degan tihiin.
Haa.
Waa yahay, yaa ka dacwoonaysaa maanta?
Awow macaano, waxaan ka dacwoonayaa reero aan ilmo u dhalay baan ka dacwoonayaa. Afar hooyaan ahay, afar ilmoodoo yar yaroo agoona haystay. Ilmahaygaasaan iska korsanayay. Waxa weeye Mudug waa kasoo tegay, waxaa imaaday magaalada Boosaaso. Boosaasaa ka shaqaysan jiray. Ilmahaygaas noloshooda iskala daalaa dhici jiray, mar aan meherada uga shaqeeyo, mar aan meelaha weel kasoo dhaqo. Hadda nolosha waxbaan uga shaqayn jiray ilmahayga anaa iska.
Gaariga markuu dhimanay xaguu marayay?
Wuxuu marayay laamiyada Puntland buu maraya.
Deegaankeeda, deegaankee exactly, deegaanka?
Meermeerka Boosaaso, abti awow.
Meermeerka waa aqaanaa, Qardho markii.
Haa, marka xaggaas, haa.
Waa yahay, Ilaahay kuma samadiide ee yaa ku soo weeraraya? Dad ku soo weeraraya yaa kamid ah?
Waa dadka asaga la dhashay, walaalihiis waaye. Walaalihiis baa soo weeraray. Annaga seebaa intaa qolka daardiin u tagtid aa qabiilkayga u sheegtaa, magacayga u sheegtaa, reerkayga u sheegtaa. Waa la isu markaan ku iraada aniga dee baahiba ee haysa masaakiintaas ah, ilmo yar baa u shaqaysan jiray, shaqana waa waayey, meheradahaasaan weel ka dhaqan jiray, meheradiina waa waayey, waxaan ka shaqeeyana ma haya, afarteeda ilmoodna waa caqdeen, ehelna male, cidna waxba iguma siiso. Markaa irina waxaaba laygu jawaabayba in aniga la idilo. Hadda meel walba nabar baa lay qanjiradaasaas ii bararaya, waa lay garaacay, waa la isugu kay tegey. Haddii la isugu kay tegayna waxaa weye ilmahaygina xoog baa layga qaatay, askar baa la iisoo kaxaysta.
Ilmihii aawo hadda, xagee joogaan?
Ilmihii hadda Garowe joogaan. Ilmihii markii laga kaxaystay waxaa la ii sheegay Garowe joogaan, inay Garowe joogaan. Ka daba tegay, Garawaa tegay, meel ay Garowe ka degan yihiin ma aqaani. Hooyadaa dulmuun baa ahay, awalba anaa rafaad ku korin jiray, silacbaas kaga korin jiray ilmahayga, meheradahaasi meelahaas uga soo xamaalan jiray. Aana waxba aana anoona u haysan oo hooyo lahayn oo ayeeyo aana lahayn oo garab aana haysan baa u macaano ilmahayga wallaahi dhabarka u xirto u shaqaysan jira. Maantana inta laisku kay taga qabiil la ii sheegto layiri laangaab baa tahay, laangaab xunaa tahay, idig facalaa tahay, Majeerteena meesha saynta dabada geela uga taala uga taalaaba inta lagu yiri ilmahayga xog layga qaatay, ehelna maliya, arcanna maliya, awood baa la ii sheegtay. La suukay tagay anaa ilmahayga walba bariiskooda bariis anoon aana cuninba ayaga siin jiray. Waxaana laisku geetay seebaa qolka daardiin u tagtaa, qabiilkayga u sheegtaa baa aniga laygu dulmiyey, ilmahayga layga qaatay. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya, rafaad, habeen u qada, habeen u dhirgaa, reer gurigood baan deganaa. 5 bilood baa laygu lahaa, 4 bilood baa laygu lahaa. Anoo waxaas aan fiirinayn, dukaan lacag layga lahaa, hadda aanan shaqaynayn. Ilmahayga yarkaa waxaa weeye wiil baa iga xanuustay.
Meel darbigu kasoo dhacay. Hadduu kasoo dhacayna waxaa weeye abti owo macaano. Hadduu darbiga kasoo dhacayna wiilkii wuu iga xanuustay, kaadidii buu ceshan waayey. Dhakhtar waxaa ku geey waa waayey, baambar baa u xiri jiray, ehel ila daaweeye malahayn, asigaa iska hayn jiray. Meheradaa weelasha xataa kasoo dhaqi jiray waa iska daayay. Markaan TikTok midna waa la isku kay tagay, qabiil baa la ii sheegtay. Seebaan ahay aniga qabiilkayga Cumar Maxamuud halkaa uga sheegtaa, seebaan ree aadan halkaa uga sheegtaa baa aniga la helisid baa rabaa. Aniga aabbahay Saacad baa ree abti u ahaa, inaa ii helisid baa rabaa oo macaano.
Haye, hadda marka waa yahay.
Deyn baa laygu leeyahay, deynka laygu leeyahay inaa iga bixisa maxkamad, laygu leeyahay inaa iga bixisa maxkamad. Ilmahayga xoog baa lagu haysta. Garowa meelay kaga noolyihiin ma aqaan. Hadda garawaa joogaa, reeraa la joogaa, islaameeda asaa qaraabo ahaan jirna, saaxiibtinimo. Ilmahaygina xoog baa laygu sheegtay, qabiil iyo awood baa laygu sheegtay. Layleeyahay naaya seebaa anaga qabiilkayga Cumar Maxamed halkaa uga sheegtay, naaya anaga seebaa TikTok nooga sheegtay, naaya anaga maxaana moodi, naaya haddi laangaab baa tahay, naaya hadde majeerteen kuma tihid, meesha dabada geel uga taalla uga taalla idig facla waa laangaab. Aniga la ii saanjabaa, la ii dhaaranaya, haddaa ilmahaaga ka daba timaado waa lagu dilayaa baa lay leeyahay. Waxaan sameeyey marka ma garanayo.
Wallah waa calolxumo, wallah waa calolxumo. Inuu meesha adduunyada dulmiyaa ka jira.
Wallaahi nolosha aan la soo maray Ilaahay baa ka sheekeyn kara. Anoo hooyo lahayn, eel lahayn, 100 jeer hataa waa damca nafteeda inaan aligood dilo. 100 jeer baa damca daruufaha ee haystay, dhibaatada ee haystay ilmahayga aan la maraya. Haddana wax walba waxaa ugu dulqaadan jiray ilmahayga dartood baa ugu dulqaadan jiray oo ugu samri jiray, isdhihi jiray ilmahaaga maanta haddaa isdishid, gacantaada isku dishid, ilmahaaga waa ka tegaysaa, aakhira ka aadaysa. Ayaguna ehel iyo dad fiican ma laha. Maantana weerar baa laygu daray in aniga intii laysoo weeraro qabiil la ii isticmaalo oo lasuukay tago oo eelnimay walaal walaalna ilama dhalan, eel kalena mali ii hilinaya. Iga xanuunsanaa xataa xoog bay iga gacaysteen. Iga xanuunsanaa, dhibaataysnaa, sawiradiisa amaal manaal baa usoo dir xataa. Ma seexdo, waxna ma cuno, lailaayo dhibaato aad.
Manaale, bal sawirada ii soo dir gabadha ku soo dirtay. Manaale, hoosta iga daawanay, sawirada soo dir. Sawirka ay sheegaysa gabadha ii soo dir bal arkay. Adar, you did good, you did good, you did good, you did good, you did good. You are the winner, you are the winner. Wiilkan kaaga maxaa uga dhaca afka? Ya? Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Usoo shaqayn jiray awow macaanow buu darbi kasoo dhacay.
War wiilka Yaa saa u dilay?
Darbi buu kasoo dhacay, darbiguu kasoo dhacay baa saa u galay, bushimihii wuu jeexay, kaadidana ma ceshan karaa hadeer wiilkayga asagoo intaa la eg baambar baa u xiraa, meel baa gooday baa isiri. Dhakhtar waxaan ku geeyana ma haysan, anoo saa xafaayadda ugu xirayo, shaqa dartiisa uga tago, gurigayga iskaga haysta baa lay dhibaateeyey.
Waa sakaraadayaay. Ya?
Haa walaa, wiilka saa u sakaraadaya, xoog iyo awood intii laygu sheegtay, anoo weliba aan weligii dhakhtargeena point one hayn ba haddana xoog iyo awood laygu sheegto, layleeyahay naayaa laangaa baatay, kaala car qaadaa layleeyahay. Haysata Soomaaliya dhibaato ay haysata.
Meeshaan dhiiga ka socda cunuga afka dhanaa dhiig ka socdaa meeshaan iyo mar oo isaga dhan uu sakaraadayo.
Bishinta way dilaacda, haa, bishinta intaasoo dhan baa kala dilaacday.
Inta lama saari kara dila saaba nagala xirayaa.
Maya, waxbaa saaran, bishintana way kala dilaacday, wiilkayga nabarna wuu gaaray, kaadida xataa ma ceshan karo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cabdilcali Sow.
Geedale, waa ku salaamay habaryar. Waa gabar habaryartaaya, waa gabar.
Waaya. Marka tala ma haysaa, wax fikir ma haysaa caydh iyo wiilkaaga si lagu keeni karo? Cumar Maxamuud.
Naagihii iga qaatay lambaradooda makuu sheegaa, ma wacaysaa?
Haa, nambarada maya, horta anaa kiiska soo baaraye. Had dadka wax ku weydiinaya xogaa inaan casho aan ku siino waxaad maanta biil ka dhigato.
Abte, wallaahi gurigayga xataa Boosaaso kuma laaban karo, kiraa la ii haystaa. Ilaa baa ku dhaarta inaan ku laaban karin. Garawaa hadda iska jooga, ilmahayga ma haysto, Boosaaso dayn baa laiga leeyahay, cag ma dhigi karo.
Waaya, Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Waxaan rabnaa wax yaroo gabadhaasi dhiig joojin inaan u samayno. Dadka Soomaaliyeed qofkii ay u arkaa inay gabadhaasi xanuun weyn iyo dhibaato haysato, nambarkayga waa taqaanaan. Baliis nambarkayga waxaa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Wixii aa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Manaale soo qabso, manaale soo qabso, soo qaado ciwaanka. Waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka, waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka iyo EVC-ga usoo tuura. Wixii aa u qaban kartaan gabadhaas u qabta insha Allah.
Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibaataysan baa ahay, ehel ma haysto, waaridna ma haysto. Qof walba waaridkiis baa waxtara. Soomaaliya waarid ma haysto. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya, xoog iyo awood la ii sheegtay. Boosaas kuma noqon karo, gurigayga kiraa layga haystaa, kuma noqon karo. Meel walba dukaamada kiraa layga haysta. Soomaaliya, ilaah dartii uga caawiya.
Waayahay, haye, waaya, sii daaya, waaya, sii daaya, sii daaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qofkii 500 usoo diri kara, qofkii $1000 usoo diri kara, qofkii $100 sii kara, qofkii $1 usoo diri kara, dhammaantiin waa idin fasaxay. Beliis sii daaya. Qofkii raba inuu sadaqa la baxo uu gabadhaas caawiyo, sii daaya.
الحمد لله رب مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Daahir, ma shaqaynaysaa M-Pesada?
Imbeesu waa shaqaynaya, haa.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا رب العالمين.
M-Pesada kugu soo tuuraa.
Mahad Cabdi waa arkay, Ayaan Maxamed waa ku arkaa, Cabdullaahi Maxamed waa arkaa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Laakiin lacagta iima soo baxayso, waa la yaabe. Cadadka lacagta bahalkaa mala hadlaysa. Waa yahay, hala socdo. Waa shamsi qaada, waa shamsi qaada insha Allah. Rooble waa arkaa, $19. Rooblow $19 waa soo dirtay. Sadaqo gabadha idin facle, ilaahu gabadha u hili. Waa arkaa $20.
بس
Wallaahi, wallaahi, awow macaano.
Amal $5 oo soo dirtay.
Waa lay cunsuriyeeyay aniga Soomaaliya, waa lay cunsuriyeeyay. Qofku markuu garab leeyahay cidna ma cunsuriyeyn karto. Aniga walaal ilama dhalan, waa lay cunsuriyeeyay Soomaaliya, waa lay cunsuriyey. Ilmahayga aan dhalay anuu aan soo korsanay sa aa ugu ekaaday, dhalankay quruxdayda ay sa ugu ekaatay baa laygu cunsuriyeynaya, xoog laygu sheeganaya.
Itimaad
Meelaan wax ka bilaabana ma garanayo.
Waa maasantay Itimaad Shariif, $4 iisoo dirtay Itimaaday. Degan waa maasan tahay, Shucayb waa maasan tahay, Nasteex waa maasan tahay, Sahra waa maasan tahay. Nambarka Puntland waa maasan yahay, nambarka Somaliland waa maasan yahay, Cabdirasaaq waa maasan tahay, Samiir waa maasan tahay, nambarka oo waa maasan tahay oo Somaliland kale, Cabdullaahi waa maasan tahay, Ayaan waa maasan tahay, Mahad waa maasan tahay. Magacyada la sheegaynaa sadaqada, marka magacyada xabad xabadda ugu horeysa bisaan ka sheegaynaa. Dad badan ayaa codsadeen oo dheheen wax waa kuu darsayna, laakiin magacyada joojiya ugu yidhahdeen oo micnaha wada sheegis oo dhammaystiran. Waayahay, Yuusuf waa maasan tahay, donationkaaga $20 waa helnay. Waayahay, Waaya, hal mar washamsi ma saari karnaa gacanta? Washamsi ma saari karnaa? Washamsi ma saari karnaa gacanta? Washamsi ma saari karnaa hal mar? Waan fasaxaynaa mardhow gabadhu. Washamsi ma saari karnaa gacanta insha Allah? Nambarka ugu horreeya waxaa waaye EVC, Saad, Sahal, Bayc, mataqaanaa kulli waxaasoo dhan waafi waa kusoo diri kartaan. Waa nambarka 25261 furo 5 56 56 00. Nambarka ku xiga waxa weeye Zelle, Ifraax Maxamed ku qorantaa, waa Zelle, seelo weeye Maraykanka ah. Nambarka ku xiga waa M-Pesa Kenya yaalla weeye oo waxaa ku jirta waa helaysaa. Kan ku xiga waa eDahab. Kan ku sii xiga waa daaricaso@yahoo.com oo ah PayPal. Wixii aad kusoo dirtaana waa helaysiin insha Allah. Shacabkaaga la hadal, shacabkaaga la hadal.
Soomaaliya waa ii jeedaan caawana halkaa maxkamadda.
Makii gifti aa soo diri haddaa wax diraysa makii gifti aa diri adeer.
Oo Daahir Calasow Caawa waxa ay keentay dan baa ay keentay.
Qofna yuusan gifti soo dirin.
Anoo duruufaysan baa wallaahi iska shaqaysan jira, ilmaha igala daalaa dhici jira. Anoo duruufaysan oo duruufta iga muuqato baana habeen u ogoleen ilmahayga inay gaajo ku seexdaan, Soomaaliya.
Ma la bixi kartaa giftiga ku dilo?
Caawana waxaan rabaa Soomaaliya inay caawisaan.
Laa, gifti ma jiro. Gifti yaa la soo diray qofna Gifti ma rabno, gifti waa la joojiyey. Waxaas gifti naga dhaafa, gifti ma rabno.
Haa.
Giftigu waa khasaaro.
Inay caawisaan baan rabaa Soomaaliya. Hooyo aan waxba haysan, ehel aan lahayn oo dhiban baa ahay.
Qofkaa wax goosanaayo wixii baan sii dirayaa waa ku wareer.
Ilmaheediina xoog loogu sheegtay, ilmahaygii awood baa laygu sheegtay iyo qabiil baa laygu sheegtay, ilmahaygii xoog baa layga qaatay seeba.
Daahiro.
Ah.
Nambarkaa iisoo dirta, nambarkii hore iska bedelo waaye no, qofka nambarkiis maad iisoo dirin no.
Markaa ku saar maxuu yahay?
Meel waa meel ma iisoo dirtay?
Haya, soo sii, haya, sadaqan wadna, haya, hadhow ka sheegsanaya dhimale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي ظاهر.
Calaykum salaam.
أخي ظاهر، أنا إجري مقطوعة أخي ظاهر.
Arjac, arjac, arjac. Arjac.
هذا وضع.
Maya, maya, hadda qof aan caawina waxuu ahay Suuryaankaana dalkiina nabad ee iska baxa waaye.
الله
Faa'iisa waa arkay $20 isdada faa'iisay. No name, no name, waa ku arkay $20 isdada, sharafaa leedahay waaya. Xaliimo.
Maalnimo igu caawiya, aniga qabiil ma rabee.
Xaliimo waa ku arkay 41 dollar isdada, sharafaa leedahay Xaliimo.
Soomaaliya, soomaalinimo igu caawiya. Aniga qabiil ma rabo, qabiilna meel ima geynaya. Aniga qabiilkaygana waa kuwa dad saa igu xiga saa ii gelaayo, Soomaaliya.
Waayahay, haye, haye, yaa wax u wada, yaa wax u wada gabadha? Haye, hal halka doolar, laba labada doolar, $5, 100-ka doolar, 50-ka doolar, 1000-ka doolar, wax u soo geliya. Aan hal mar aan bixinno. 15 daqiiqa haysataa gabadha. 15 daqiiqa kadib waa fasaxaynaa. 15 daqiiqa haysataa. Baybalka waa kaa daari calisow@yahoo.com, meesha uga hooseysu ku qoran yahay. Screenshot ka qaata, screenshot ka wada qaata. Haye, haye, wax fiican jugu soo siiya, wax fiican jugu soo siiya. Qofkii dee ay damqaysa gabadhaasi wey, qofkii aan waxaysan waa ducaa ugu darna. Ilmaheeda markaan arko waa ka naxa gabadhaas, bay kuma sheegay.
Waxaa ku dhaca? Ilaahay caafimaad ha siiye, shaqo xalaale.
Ilmihii waa ilfaclo, waa ilfaclo waaye. Cumar Maxamuud ka qaatay, Cumar Maxamuud
Ilfaclo maxaa la dhahaa?
Ilfaclo qabiil waaye.
Qabiil waay miya? Haa.
Xagee joogtaa gabadha?
Ee Garawe.
Xagee?
Garowe, Garowe.
Garowe miya? Marka adaa lagugu diraayaa miya mise iyadaa lagu diraayaa?
Aniga haddaa igu soo dirto, haddaa iga sii dirto waa kaasii dira xitaa. Waxay tiraa iga dir.
Haa.
Inaa isnujisa xitaa u baahna aan ku kurbeeyo. Haddaa tiraa waxaas sidaa ku darsaday, waa kaasii diraa.
Okay, PayPal basaa ku diri ka adiga lagugu soo diri karaa miya?
PayPal iyo EVC-ga.
Wadaar waa mahadsantahay, thank you. War gabadhaa loo gurmada, gabadhaa loo gurmada, gabadhaa loo gurmada.
Laakiin hadda aan bixina, waxay tiraahda iga bixi, waa kaasii bixin luuq xitaa igu soo qordaarta.
Haye, 100 100 100 u dir.
Haye, qaar laa ku sii. Haye, haye, markii haye.
Haye, deji.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Daahir, M-Pesada fiiri, magaca S uu ka bilowdaana fiiri.
Haye, hala dhaqsado, hala dhaqsado, hala dhaqsado.
Daahir, may maqlaysaa?
Kadaa.
Haa.
Giftiga kala gabadha.
M-Pesada fiiri, magaceyga S uu ka bilowdaa, UK ka soo diray.
Haye, hadda fiirina.
Soysay waa ku salaamay, kulli waa in salaam asxaabta.
Thank you.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Waxaa weeye gabadha gifti lama bixi karto, wixii sadaqa halkaasaa lagu diro. Gabadha loo gurmado Miskiina waaye.
Hadee khasiin Daahir.
Haddaan weydiiyaa.
Ah, okay, waa wacay miya? Okay, das goed.
Adeer Daahira, boqolan kuusoo dira hadaya.
Ya haye.
Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intay caawisa Ilaahay khayr ha siiyo, oo waxay jecel yihiinna Ilaahay ha siiyo.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waa ujeedaan hooyo Soomaaliyeed oo dhiban baa ahay oo dhibaato loo geysto, dhibaato loo geysto. Niyadaydiina waa lay niyad jabiye. Awal waagii hore ilmahayga niyad baa u hayay, wallaahi hadda waa lay niyad jabiye, niyaddu way i jabtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Cabdi waxaa soo dirtay $9. Maxamed Cabdi waa kaa hayaa $9. Yusuf.
Gacanta fuuday, gacanta fuuday, gacanta fuuday.
Imbeesada fiir lacagaha lagu soo diray, imbeesada fiir lacagaha lagu soo diray. Waayo programkan aan gelaynaa ee dhaqsada qarsho soo qabta, qarshaha soo dallaco. Ayo programkan aan gelaynaa. Gabadha waxaa u diran, waxaa u dhiman 13 daqiiqo.
Soo dhawaa Qarsho, booska waa ku salaamay. Kuwinsaya soo dhawaa boqor.
Ka qaado walaashiis Dhammaantiin aad iyo aad.
13 daqiiqo.
War hooyadaa loo kaca.